Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ka socda xaafado kamid a degmada Gurceel. Doorasho qof iyo cod ah oo maanta ka bilaabatay saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa halkaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaasi waxaad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan wararkeena galabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka ka imaanaya Suudan oo afgembi military ka dhacay. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena galabnimo ee Risaala TV. Aanu ku bilownay warkeena galabnimo. Galabnimo Isniin ayaad la socotaan warkeena oo 25 taariikhdu ku beegan tahay Oktoobar 2021. Dagaal ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka socdaa xaafado kamid ah degmada Gurceel ee gobolka Banaadir, sida wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo xooga Ahlusunna Wal Jameeca ayaa maantay maalinkii saddexaad oo xiriira waxa ay ku dagaalamayaan dagaal goosgoosan oo ku dhex maraya xaafado kamid a degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo galay maalinkiisii saddexaad ayaa waxaa lagu soo waramaya in labada dhinacba ay ku dagaalamayaan dhinaca waqooyiga degmada Gurceel, gaar ahaana dhulka u dhexeeya isbitaalka Starlin iyo Xero Birmad ilaa iyo jaamacadda, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin xooga Ahlusunna Wal Jameeca. Xaafadaha degmada Gurceel intooda badan ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka xooga Ahlusunna Wal Jameecana ay ku sugan yihiin waqooyiga degmada Gurceel, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay wararku ay sheegayaan inay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Wal Jameeca. Wararka kale ee halka aanu ka helayno ayaa sheegaya in ay isbitaalka waa Fayocare oo kamid a isbitaalada ugu shaqada badan degmada Gurceel lasoo sheegay in albaabada la iskugu dhuftay kadib markii shaqadiisu ay socon weysay, maadaama lagu kor dagaalamay isbitaalkani. Xaaladda degmada Gurceel ayaa iminka caga buurnayn ku taagnayn, waxaana kacsan ee xaaladda guud ee degmada Gurceel. Dagaalka oo usii socda saacadiisii ee 72aad ayaa waxa ay noqonaysaa dagaalku mid xaaladiisu kasii dari karto xaaladda degmada Gurceel. Inkasta oo ay marna degayso marna kacayso, haddana wararka qaar ayaa sheegaya halka ka imaanaya in la maqlayo rasaas goosgoos oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo xooga Ahlusunna Wal Jameeca, iyadoo oo lasoo sheegayo in khasaaruhu aanu iminka la haynin, laakiinse wararka ka imaanaya gobolka ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaruhu uu sii kordhayo marba marka kasii dambeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhinaca kale ee Ahlusunna Wal Jameeca oo isla iyagu laftirkooda dowladda ka tirsan balse taageersan Ahlusunna Wal Jameeca ayaa lasoo sheegaya halkaa inay qaarkood ku dhinteen, qaarkoodna waxyeela kasoo gaartay. Magaalada Muqdishona haddaanu kusoo laabano, banaanbaxa lagu diidan yahay dagaalka ka socon ee degmada Gurceel ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Banaanbaxa lagaga soo horjeedo dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinacaya xooga Ahlusunna ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Dad u badan haween ayaa iskugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo oo wadada ku gubay taageero iyo sidoo kale qashin, taasi oo keentay in ay isku socodka gaadiidku noocyadiisa kala duwan ay istaagto. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereya ay uga soo horjeedeen dagaalka degmada Gurceel, waxaana kamid ahaa "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni mayno." Dhanka kalene waxa ay diidayeen ciidamada dowladda oo halkaasi lagu sii daabulayo. Risaalo oo goobta tagta muuqaalkan ayaa idinkaga soo dirtay. Muuqaalkaasi aad ka daawateen waxa uu muujinayay dadka oo taageerka ku gubaya wadada dhinaceeda, waxaana la arkayay dadku inay si aada ugu banaanbaxayeen wadada. Dhinaca warshadaha baabuurta aada ayaa muddo daqiiqada ah taagnaayeen halkaasi, iyaga oo markii dambe ciidamada dowladda halkaasi tageen qaarkooda oo ku kala celiyey dadkii halkaasi iskugu soo banaanbaxay. Wararka haddaanu ka nimaadna Galmudug iyo xaaladooda oo marba marka kasii dambeysay sii bedelaya, waxaad kala socon kartaan daawadayaal haddaan idin xasuusino barta internetka kuleenahay radiorisala.net. Wararkeena kale haddaanu sii egno, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah kadib markii doorasho maantay.
Saddex degmo oo ka tirsan Puntland ay ka bilaabatay, Ufeyn, Qardho iyo Eyl, ayaa ay doorashooyinku ka soconayaan, waxaana ay bilaabatay saaka 12-kii aroornimo. Waxaana guddiga doorashooyinka Puntland ay sheegeen in doorashadan ay tahay mid u horseedaysa Puntland in ay isbeddel ku sameyso doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhici kara deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya Aweys Bashaar Cabdiraxmaan.
Magaalooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl ayaa waxaa si rasmi ah aroortii hore ah saakayto uga bilowday doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo lagu dooranayo golaha deegaanka magaalooyinkaasi, iyada oo xisbiyada kala gedisan ee deegaanada maamulka Puntland ka jira ay ka qaybgalayaan doorashooyinkan. Inta badan waxaa la xiray goobaha ganacsiga, waxbarashada, iyadoo inta doorashadu ay socoto la xadiday isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Dad iyo kala gedisan ayaa ka qayb qaadanaya doorashada, waxaana korjoogto ka ah hay-ado maxalli oo ka socda wadamo kala gedisan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Degmooyinkani ayaa dadka degan dhammaantood waxay dooranayaan qofkii ay u xulin lahaayeen golaha deegaanka ka mid noqonaya, iyada oo madaxda maamulka Puntland intooda badan ay joogaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay doorashadan oo nooceeda tii ugu horreysay ay noqonayso 23 sano kadib aasaaskii maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland dadaal muddo dheer soo jiitamayay ku guuleysatay inay qabato doorashadan, isagoo sheegay in tani tusaale ay u tahay in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah haddii la isku dayo.
Ugu dambeyntiina wararkeena haddaanu kusoo gunaanadno wadanka Suudaan, haddii aanu eegno dowladda Suudaan uu hogaaminayay generaalka ugu sarreeya ee dowladda wadankaasi rayidka ah iyo dhanka militarigaba, ayaa lagu soo waramaya in xabsi guri la geliyey saakay, waxaana lasoo sheegayaa in wadankaasi qalalaasa lixaadle ay ka soconayaan. Genaraal Cabdulfataax Cabdiraxmaan Al Burhani oo ahaa madaxii golaha sare ee Suudaan ayaa waxa uu khudbada u jeediyey oo ku dhawaaqay waa xaalad deg dega oo wadankaasi lagu soo rogay. Waxaa kale oo uu kala diray golihiisii sare ee kormeerka geedi socodka ee xukunka wadankaasi, waxaana uu sidoo kale uu kala diray golihii wasiirada ee dowladda wadankaasi ee Suudaan. Waxaa hawada laga saaray qadkii internetka ee magaalada caasimada ah ee Khartuum. Warkaasi ayaa ugu dambeeya warkii galanimo ee rasaalaad kala socoteena. Nabadgelyo.